Ninkaad nolosha la wadaagaysa waa inuu ahaadaa nin daba leh. Se iyaguba u jecel yihiin waxay majuuqiqistaan ba anaguna u jecelnaa waxaan majuuqiqino. Nafley baa nahay, saa nafley u tihi ba ana nafley u nahay. Marka wax dabada lagu dharbaaxay muxuu kuu sheegayaa? Naftaada kala carar. Laakiin ninka dabada keliyaha ka eegayna waa inaad dabeecadiisana nin maasha Allah uu yahay. Meelo badan ka fiiri, laakiin dabada waa muhiim waay, waa inuu wax kuusan leeyahay oo aan at least markaa gacanta la aado wax soo qabsoomi kara. Wax dabada lagu dharbaaxay ma qori baa? Wuxuu noo sheegayaa. Siigada faraha badan abuu bahashuu kaa jilcinayaa, xoolahaagii buu jilcinayaa. See naag wax uga qaadi doontaa futureka? Mustaqbalkaad noloshaada ka leedahay, mustaqbal aad dumar ka leedahayba ma ka fikiraysid miya? Imagine adoo shaqo ku jira, 30 second, 30 ilbiriqsi ilaa hal minute aad hore kaga biyo baxday, because biyaha ma ceshan karaysid haddaad siiga barata. Marka siigada iska dhaaf walaal, caafimaad ahaan kuuma fiicna, ma fahanti? Mustaqbalkaaga ka fikir. Mr 2 minute ha noqon, Mr 2 hours noqo.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa, saan filaya magaceeda, Yana Jamac miya mise Ayaan Jaamac, kulley ma aqaano. Magac noocaas oo kale TikTok kusoo gashaa, Facebookna sidoo kale aan ka arkay muuqaaladeeda badan ay kusoo gudbiso. Gabadhan horta waxay ka hadashaa wax yacni waxaa weeye kolley marka si loo fiiriyo akhlaaqiyan, annaga bulsho ahaan aan ceebsanoon dhahno, war qofkan wuxuu ka hadlay waa maxay? Waalidkii, walaalada iyo culimada, dhammaan dadka hadda arka gabadhan waxay leeyihiin, aqas waxay ka hadlaysa waa maxay? Yacni Soomaalida inta badan inta xun unbay dhaqso faaftaa, dhibtooda xun ay dadka bulshada lasoo dhex istaagaan moogiye, inta wanaagga ka hadasho badanaa way badan yihiin. Midda kale, inta xunna way yar yihiinoo dhibtoodaa laakiin bulshada dhaqso ku faafto. Yani waxaa weye xumaanta dhaqso faafto, laakiin markii la yidhaahdo wanaagga badanaa Soomaalida kuma dhex faafo. Marka gabadhan waxay ka hadlaysaa arrin horto in badan loo baahan yahay dhalinyara horta inay ku horta tan ay leedahay muuqaalkan annaga niman daba lahan jecel lahay. Horta muuqaalka I don't know, ma aqaano cilmi saynis ahaan, maadi ahaan, diini ahaan, kulley waxay kala dan leeda ma aqaano. Yani waa shakhsiyadeeda iyo afkaarteeda iyo fikirkeeda iyo sida marka ayada shakhsiyan ay jeceshahay unbay ka hadashay. Wax kaloo hadda gooniya miyaa aragtay? Waa maya. Kulley waa afkaar, aayad qur'aanna maaha, xadiisna maaha, wax maadi ahaanna ay dadka maanta u leedahay waxaas u wanaagsan yahay in qofka uu daba yeeshaa, yani ma jirto meelay ku leedahay, yani waxba ma jirto, laakiin afkaarteeda iyo ayada fikirkeeda unbay ka hadashay. Intaa markaan kaga tago, horta taa ayada taasaan ka dhahaya. Midda aan leeyahay oo yani waxaa weye ku saabsan in bulshadu Soomaaliyeed maalmahan dambe, yani waxaa weye weliba sibu dhalinyarada, aniga ragga un baan kulley arrinta ayada ah ku maqlay, laakiin dumarka ayaa maalmahan dambe ayaga laftirkooda soo baxeen arrinta ayada hadda gabadha ka hadlayso ay leedahay waxaa loo yaqaana siigada in yacni la isticmaalo. Waxaa jira dadka reewaamaha loo yaqaano dego ee muxuu ahaayey dhankan Gaarisa iyo Wajeer iyo muxuu ahaayey ilaa iyo Nairobi kuwa joogay, ilaa iyo Dhadhaab iyo meelaha qaxootiyaha iyo ilaa iyo Kismaayo iyo markii dhankaa yani waxaa weye hoos hoos degtay, yani waxaa weeye Jubbada Dhexe, Jubbadii, yani waxaa weye meelaha markaa tagto Jubbooyinka, ereyga siigo waxaa loo yaqaanaa yani boorka waxay dadku u yaqaanaan mise yani waxaa weeye kolley ma aqaano sidii kale oo af Soomaali kale loogu yire, markuu boorka intuu yani waxaa weye kaco mise magaalada ay noqoto magaalo wada boor ah, waxaa la yidhahdaa, war yani siigaa indhaha iga gashay. Marka dadka qaar ee waxaa weeye reer waqooyiga ah mise yani waxaa weeye reer koonfurta way la yaabayaan. Reer koonfurta badanaa afkooda waa nooc kale, waamana ma aha, waqooyina ma aha, yani waa iyaga mid ayaga u gaar ah, ayagaa isku fahma. Laakiin markaa siiga dhahdo way kula yaabayaan, waxay leeyihiin ereygan muxuu ahaa? Siiga waxaa loo yaqaanaa kolley iyaga si ayaga u yaqaanaan weeye tan hadda aan ka hadlayno, oo weliba ah qofka inuu gacantiisa isticmaalo, uu yidhaahdo gacantaydaan ku xaal gudanayaa, aan ku xaajoonaya inuu yidhahdo. Haddaba marka horta arrinta ayada aniga waxaan ku ogaa badanaa in la yidhaahdo waxay yani ku badan tahay ragga, laakiin maalmahan dambe waxaa soo baxday dumarka. Sababtan ku leeyahay waxay tahay kommentiyada gabadhan muuqaalka markay meeshaa soo dhigtay, kommentiyada laga bixinayay aad baan ula yaabay, waayo sababtoo ah kommentiya waxay ahayn iga yaabiyeen oo ah yani dhammaantood inay la wada leeyahay war dumarkii baa maalmahan dambe waxaa weye naga daran bu, oo dumarkii waxay isticmaalaan hee maalmahan dambe Amazon, yani muxuu ahaye shirkadda le Amazon unbaa abkeeda la soo dejisanaya mise websitekeeda la gelaya, waxaa laga dalbanayaa bahalla caag ah oo kii rag oo kale ah, yani intii la dalbadaa waxaa weeye qof walba iska isticmaalaysaa. Waana sababtu Sheekh Xasaan uu yidhi In ninka uu guursan waayo, guurku ka daaha, mise gabadha guurka ay ka daahdo, laba shay unbaa yani waxaa weye sabab u ah, wax kale ma aha. In gabadhu yani waxaa weeye ama wiilku aysan ahaynbo yani dad dareen u saaxiib ah. Weliba raggu badana ka hadlaya. Markaas wuxuu yidhi in ragga ay yihiin kuwo yani dareen aan meesha ku haynin oo waxba aan ka qaadi karin dumarka, iyo in yani waxaa weye marka ayada ay yihiin kuwa yani waxaa weeye iska yani waxaa musmusaysto meelaha, yani waxaa weye iska macsiyaysto oo waxaa weeye iska xaajadooda meesha ayada ku gutaan. Marka arrintaasna kolley way jirtaa, oo hadda waxaa ku caddaynaya inay jirto arrintan haddeertaan la ii sheegay ee weliba kommentiyada markaan sii aqriyen aan ku arkay, waxay ahayd arrin aan isiri gabdhaha maalmahan dambe gaaraya 40-ka ilaa iyo muxuu ahay dhowr iyo muxuu ahay 50-mayada kusii dhawaanayo, ee weliba qaarkood wada caan oo naqaano oo guursan laha, oo waxay la guursan lahayin wax kale ma aha. Malaha ilen waxaa weye waxaa laleeyahay shirkadaasay galaan, mise waxaa weye qajaar iyo moos iyo balaajina waan arkay ayagana meesha lagu soo qoray. Midda meeshan waxay leedahay walaalle, yani waxaa weeye maalmahan dambe raggii annagaaba ka daran, oo waayo annaga ragba uma baahnin. Waxaan keliya aan samaynaa in yani aan daarano muuqaal yani waxaa weeye galmo ah, kadibna in yani waxaa weeye aan isticmaalno waxay noqoto marka ayada inta haddaan kuu sheegay, mise qajaarka, mise mooska, mise caagga, yani waxaa weeye shirkadda ayada laga dalbanayo laleeyahay caaggaasaa rabaa, kadibna caagga la isticmaalayo, boorsada hataa lagu qaadanayo markii musqulaha qaarna tagay, xitaa waxaa weeye isbitaalada iyo meelaha yani waxaa weeye muxuu ahay magaalooyinka, magaalo kale markii la tago kale iyo mise qof markuu safar aado kale inuu isticmaalayo xitaa, oo xitaa waxaa uu leeyahay nin uma baahni aniga saanaa nin ku haystaa. Marka arrintan ayada ah horta waa arrin gabadha hadda si ayada waa iska kaftamaysaa si u leedahay, laakiin waa arrin loo baahan yahay inay horta dad ku baraarugaan. Macsiyadana way sii fara badanaysaa mar mar ka dambaysa aad arkayso, waayo waxaan arkaynaa macsidii maalmaha dambe qaabkay noqotaba, mise gacan la isticmaaliya, mise caag la isticmaaliya, mise dumar iyo rag yani waxaa weye aan is rabin isku tegiya. Horta macsidu way fara badanaysaa, weliba aad bay usoo tiri badanaysaa. Waxaana loo baahan yahay macsida markay noocaas noqoto culammada inay wacyigelin samayso, weliba ummadda ay ka wacyigeliyaan in guurka la fududeeyo. Guurka haddii la fududeeyo macsidu way yaraanaysaa, haddii guurka la adkeeyo macsidii way badanaysaa. Marka arrintaa ayada waa arrin aan leeyahay ha lagu baraarugsanaado, weliba dadka ha gartaan oo ha ogaadaan in loo baahan yahay in guurka mar walboo la fududeeyo in macsida ay yaraanayso. Culammada ayaan kolley muuqaalkan isaga ah kaga tegayaa. Aniga waxaan leeyahay wuxuu yahay, ragow go'aanaada ka qaata, dumarow go'aanaada ka qaata waxaa loo yaqaano siigada. Sidoo kale ah si tartiib tartiib ah u jooji, ama yacni waxaa weeye hal mar iska wada daa haddaad awoodid, oo marka ayada awood aad u leedahay. Ka fogow waxyaabaha marka ayada keeni karo, kugu kicin karo, sida gabadha hadda sheegtoo kale muuqaalaan daawanaa kale tiri. Ka fogow waxyaabaha kugu kicin karo oo keeni karo in marka ayada ay yani waxaa weeye galmo, mise yani waxaa weeye inaad gacmaha isticmaasho wax kugu keeni karo. Bedel yani waxaa weye caadooyinka qaar ee kelinimada ah inaad joogtidoo kale. Inta ayada hadaad samayso kolley waxaan u malay inaad liibaanayso. Raadi marka ayada taageero iyo bulsho meel ay mar walba joogaan, waxayna kaa saacidaysaa inaadan noqonin qof marka ayada ah yani waxaa weeye dareenkiisa intuu kaco wuxuu rabo iska sameeyo. Xusuusnow faa'iidada caafimaadkaada ay leedahay markaa maasha aad samaynaysid, waayo caafimaad la'aan baa kugu dhacayso. Sida gabadha ay sheegtayna waxaa noqonaysaa master 2 second ama 2 minute ayaad noqonaysaa, adoo noqon karo 2 hour ama 2 saacadood. Maxaad u dooranaysaa inaad noqoto? Yani waxaa weeye master 2 minute aad u dooranaysaa. Marka ducada iyo niyadda wanaagsan ayagana waxay kaa saacidaysaa mar walbo inaad noqotaa qof yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba ka baryayo in yani waxaan uu Ilahay subxana watacaala ka fogey. Aniga intaasaan kuleeyahay, wixii kaloo harayna culamadan kuley kaga tegaya. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.